Dhanka magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eed weyn loo soo jeedinaya, kuna saabsan dhulkii danta guud oo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ay aada u eedeeyeen. Dadka odayaasha nabaddoonada magaalada Muqdisho way la kala safteen labada dhinac. Dood fara badan ayaana baraha bulshada ka jirta. Maamul sameynta gobolka Gedo ayaa sii xoogeysanayso. Garbaharey saanad military iyo diyaarada ayaa ka degaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana taageero badan helaya, sida la sheegayo, dadka taageersan in maamulka gobolka Gedo laga sameeyo maamul New Jubbaland wax la yidhaahdo. Marka dood weynaa ka dhalatay, hanjabaada laisku dirayaa, xaalkuma sahlan. Axmedooben waxaa la sheegay inu Imaaraadka Carabta ku wajahan yahay, dhaqaalihii gobolka Gedo lagu qaban lahaana inuu soo qaadanayo. Fargodo, maxay kula tahay gobolka Gedo iyo xaaladeeda meesha ku dambeyn karto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow. Gobolka Gedo horta wuu calliqan yahay. Waa dadkaas Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan, waxaad moodaa waa isu mindiyalisanayaan, way hee isu mindiyalisanayaan. Axmed Maxamed Islaan ciidan fara badan buu diyaariyey, qabaalaa loo soo dejiyey, xoogow lacagaa uga imaatay Imaaraadka sidii xogta ugu soo gaadhayso. Dowladda federaalka ana arrintii bay ka warheshay, ciidan fara badan bay kusoo dadguraynaysaa meesha la yidhaha gobolka Gedo. Maalin dhaweyto nin siyaasi ah oo magaalada Muqdisho ka yimid oo kamid ah dowladda ka mid ah oo aan wax ka weydiiyey arrimahan, wuxuu ii sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anuu dalka waan xilka waan banayn karaa," buuri, "intaan joogo se Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe la hadli mahayo," buuri. Habeenka xalow tagay buuri, intaan la hadlo inaan dhaha buuri, "War maxaad dalka ka damacsan tihiin?" Waa habeenka xalow tagay buuri inaan dhaho. Marka arrintu maadaama sidaa tahay, wadigii ilaha maalin dhaweyto islama fadhiisan doonaan Axmed Madoobe iyo kuma heshiin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa marka nasiib darridii aan sheegayay ee ummadda Soomaaliyeed soo wajahday ee ahayd in Jubbaland dadkii wada degayay ee walaalaha ahaa inay isku jabaan, oo Axmed Madoobe uu keeno, wuxuu keenayaa ciidamo la yidhahdo Halaq, kuwa la yidhahdo Birjeex, kuwa la yidhaahdo Maska ma cuntaa, kuwa la yidhahdo Cirka ma u boodaa, kuwa la yidhaahdo Waikan.
Niman amir lehen oo hubkooda wata.
Ha, ayuu keenayaa oo saraakiil iyo saraakiil dhexe iyo ay isugu jiraan. Ma garatay? Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana maxay keenaysaa? Niman la yidhahdo Gorgor, Laalaadiye, Haramacad, cirka u fiiri, shiishka u ciiri.
Haramcad.
Ayaguna maxay soo wadaa? Inta in la eg bay dowladdii federaalka ee Soomaaliyana ayay soo wadaa. Marka labadan wiil ee midna Jubbaland qoriga u wado, midna uu u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, labaduba anigu mar walba wana ugu baaqay, way hallowsan yihiin. Inay dagaalamaan ma ahayn. Walaalnimada iyo qorshaha iyo inay hal cadow bay leeyihiin oo ah argagixisadee, inay cadowgooda qoriga ku wada fooriyaan bay ahayd. Ka nolosha u diidan ee horumarka diidan ee, ma garanaysaa, islaamnimadii qar kaga taagan ee shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiga Soomaaliyeed iyo culimaudiinka soo isugu mid yahay, waa nimankaas munaafaqadu ay cir martay ee ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya. Nimankaasaa la rabay inay ku jeediyaan, nimankaa ayaa la rabay inay ku jeediyaan qorigooda, oy u midoobaan, oy walaalo noqdaan. Maadaama arrintaa noocaa tahay, way ka soka dhaceen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama federaal ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, ayaana keenay oo labaduba khaladka anigu waanu saarinaya, labaduba khaladka waanu saarinaya. Marka aniga waxaan leeyahay, war wiilasha Soomaaliyeed ee labadaa qolo hadda ee aan tiriye ka kala tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka, cadowgoodii baaba yaaba geedaha dhow u taagane, intaad caqliga iyo intaad caqliga shiishaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wadahadal isugu imaada oo waxaad isku haysataan waa kursige. Waxa weeyaan, war kursigan u tanaasula, kursigani u tanaasula, oo waxa weeyaan adduunka maalmo yar baa la joogaaye. Waxaa laga yaabaa dadka aad isku laynaysaan intii laydinkula xisaabtamo, ama adduun ha noqoto ama aakhare ha noqotee, inaad ciqaab aad ku mudataan ood ka shallaytowdaan yaa laga yaabaa. Marka nin baa laga sheegaya, mid ka mid a, hadda ma sheegahayo magaciise, ayaa meel buu dagaal ku qaaday. Waa labada nin ee hadda kala hogaaminaysa, maxaan ku dhahaa, kala hogaaminaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Markaasuu yidhi: "Anugu Ilaahay waxaan ku kala dhimanay dagaalka aan meel heble ku qaaday ayaan Ilahay ku kala dhimanay." Fiir, yani qofku caqli buu leeyahay, wuu dareemayaa dagaalka meesha ka dhacay ee ummad Soomaaliyeed lagu qaxiyey, ee ummad Soomaaliyeed ay dhibaato ka soo gaadhay, ee yani waad garanaysaa inaad Ilahay kaga fogaanayso. Marka aniga waxaan leeyahay ree Gadana, ree Gade waxay sheeganayaan inaan loo samaynin wax allaala wixii kaabayaasha ahaa, dhaqaale inaan loo samaynin, qorshe fiican oo dowladnimo oo Jubbaland ay ka arkeen inuusan jirin bay yay tilmaameen oo meelo badan bay ka hadleen. Aniga marka waxaan leeyahay, haddii Eebahe kuusama ogol yahay, reer Jubbalandna waa gartood, Caydiidna garle miyuu ah?
Calimahan Calina garle, reegadana gar bay leeyihiin. Axmed Madoobena muddo dheer buu meesha joogay. Marka caqliga intii la shiilo, war sidee ilkana waxaa la yidhi ku nabadgalaan xeedhana lagu xagtaaye, caqliga marka ha shaqeeyo. Laakiin wiilasha isku dulbaaba'ahaya, anaa ree hebel iyo anaa baarka taabtay dii laiska daayo, caqli shaqaynayo oo saxa ha lala yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Kadibna waxa weeyaan khayr bay ku dhammaan sidaan isleeyahay, haddii caqliga uu shaqeeyo wey. Haddii kaloo ay intaa ay socon weydo, hadda waa jugjug meeshaada jooga, wixii wax soconaya maaha.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo xaaladeeda aad ay culus tahay, doodina waa sii kordhaysaa mar mar ka dambeysana saanada military ayaa lagu sii kordhinayaa. Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kale oo Dhowmaal uu ka mid yahay ayaa suufka soo gaaray oo ciidamo tira badan oo Ethoobiyan iyo Soomaaliya isugu jiro wato, waxayna doonayaan inay si toos usoo weeraraan gobolka Gedo. Axmedoobe ayaana u egmaday in halkaasi gobolkaasi gacanta lagu dhigo. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Doolow naftikeeda dhaqiiciduna aad u weynaa ka jiro, meesha ay ku dambeysa cidina ogaan doonaa. Gobol Gedo xaalad jahwareer ayuu galayaa, marba mar ka dambeysana hub aruursi weyn ayaa socdo. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, doorashooyinkii ayaa qarka loo saaran yahay, marba mar ka dambeysana musharaxiinta ayaa sii kordhayo. Hadda guddoonka baarlamaanka ayaa lagu mashquulsan yahay, dhowr musharax ayaana soo sharaxday, kuwaasoo ayagana markaa la dooran doono oo hal mid laga soo xulan doono iyo laba guddoomiye ku-xigeen sida ay markaasi la qorsheynayo. Waxaa la arkayay Somaliland oo iyadana markaa dood badan ka keentay maamulkaasi cusub, ayagoo sheegay inay dagaal ay markaasi qaadi doonaan ayna ogolaan doonin. Adna Aadan oo warbaahinta la hadashana waxay sheegtay Soomaaliya in ayadu ay kusoo biireen Somaliland, laakiin Somaliland intee baxday inay Somaliland aysan ku biirin. Marka Soomaaliya iyo Somaliland yaa lagu biiray, yaase laga baxay? Annagaaba erinay leedahay Adna Aadan. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Horta Adna Aadan waa wadaad siyaasiyadada wey, haddana da' bay joogtaa. Da' maadaamay joogto, waxaan u malaynaya
Way ogtahay, laakiin waa isdabaalne.
Ha, 80 waxbay joogtaa, waana islaan dhakhtarada wey. Ha ahaatadeedee, Somaliland waxa weeyaan waa dad yar wey xaqiiqatan, oo hadda waxaa ka go'day waa Maamulka Waqooyi Bari baa ka go'ay.
Maamulka Waqooyi Bari.
Samaroo laftigeedu beesha iyo Ciisiyo way hadhadlahayaan.
Hubaa soo gaaray naftikooda leeyahay oo aad go'i rabaan.
Ha, way hadlahayaanoo ma ahee, waxa weeye si fiican oo China iyo wadamo fara badan baa wixii magaranaysaa ku wada jira. Waa la ogyahay oo dee wax wada duubanba. Markay qoladanu intay calanka qaateen Soomaalinimada ay raadinayeen, ay koonfurta la aadeen, ee walaalahooda koonfureed ay ku biirhayeen, dee wax qoran weeye.
koonfurta la aadeen,
Waxaana sidiisaba Soomaalida halbaa ka khaldane, wax walba bimashii'atillahi buu ku socdaa, wax walbaba qadarka Rabbi buu ku socdaa.
Aad iyo aad.
Inay ku biiraan qadarka Rabbi buu ah, inay ayaguna jabhad iyo ay ka hor yimaadaan kacaankii qadarka Rabbi buu ah, in ayagana diyaarada lagu bambeeyo qadarka Rabbi buu ah. Qadarka Rabbi dee ma diidi kartid.
Aad iyo aad.
Waxaan sideedaba adduunyada la joogo raaxa ma taalaba, dadka islaamka raaxa ma taalo. Waa mar ayagu islaayaan iyo mar isu dilaan. Taariikha markaad fiirsana noocaas bay wada ahayd.
Hadee waxaa lagu leeyahay diyaaradihii Hargeysa ka kacay isla Hargeysa duqeynay. Marka taasoo kaleeto Siyaad Barre amarka ha lahaada, laakiin dadka wax duqeynayo isla Somaliland saraakiishooda ahayd.
Saraakiishoodii bay ahayd. Midda labaad, hal baan kuu sheegayaa. Nimankii Tigreega ahaa iyaga waxa ka dhintay wax yar buu ahaa, iyaguna dad bay laayeen.
Aad iyo aad.
Dad bay laayeen, dad Ayay laayeen, gocashana ma qabaan.
Gocashana ma qabaan.
Weliba waxaa la yidhaahdaa beelahan hadda tusaale ahaan baa beelahan ee Absame ama Absame Kuumada beelaha la yidhaahdo, dad aad u fara badan baa gobollada Waqooyi Bari ka joogay. Iskumayna raacsaneen in dadkaas la laayo. Qaar xataa meelaha dibudejin dowladda ay ugu sameynaysay baa jirta, dowladda kacaanka. Dadkii nooca ah marka hawshu dhacday, qaar ayaga ka mida, ma wada ahayne, ayaa dadkii nag ka dhigay baa la yidhi, oo intay qoryo babana intay u qaateen ayay dadkii nag ka dhigeen. Weli ma maqashay beesha Kuumada ku haysa, maxaan ku dhaha, beesha Saxaaq baa dad naga laysa?
Maya.
Ma jirto. Bambalaayo meel la yidhaahdo Qooqane iyo udhaxaysa, maxaan ku dhahay, iyo xadka udhaxaysa oo Beledweyne u dhow, niman Xawaadlo ah intay dhaheen soo qaxo oo dadkii, maxaan ku dhahay, kuumadii halkaa deganaya Soomaaliyeed iyo Daarood fara badan ayay, maxaan ku dhahay, meel keli ahoo bacaadka la yidhahda intay u saareen iyo waxay ku dileen dhowr kun oo qof bay ku dileen. Waa la yaqaana, taarikhdu way qoran tahay. Taariikhdu ninkii dilay ee nin Xawaadlu ahaa beri dhawituu dhintay. Beesha Kuumadoo sheegaysa oo dhahaysa Xawaalaa naxasuuqay iyo dhibaatadaasaa naloo geystay, weli lama arkin. Xawaadle iyo nimankan Afar Qooble, muxuu aha, Murasade, nag bay iska dhigeen oo iyaga laftooda waa isxasuuqeen. Habar Gidir iyo Murasada isxasuuqay, Gaabgaal iyo Bahashi baa isxasuuqay, oo qolo walba Yaa islaysay.
Somaliland isleys.
Waxaa kaga horreeyey iyaga dilka, waxaa kaga horreeyey qolada Majeerteenka kaga horreysay oo kacaankii bay diideen.
Oo dhibaato loo geystay.
Haa, weliba waxaa la yidhahdaa marka taarikhda laga warramayo, Qolada Somaliland inta loo geystay kacaanku uma geysanin. Maxaan ku dhahay, Somaliland inta Majeerteenka qoladan loo geystay, qoladaa looma geysanin baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maa?
Marka dhibaato badanaa dhacday.
Dhibaato badan baa dhacday, Soomaali was xasuuqday, laakiin waxa weeyaan war arrinta meesha taalla ee war Soomaalinima haddana wax lagu heli karaa. Wixii khalada dhacay dib baa loo sixi karaa. Aan dib u midowno oo dib aan u wada ahaano, maxaan ku dhahaa, qarankii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya aan dib u wada ahaano.
Aad iyo aad.
Iyaga laftigooda dadka shacabka ee Somalilanderka ee saxda ah ma doonayaan inay gaar u istaagaan. Sababta waxay dareemayaan inay curdan yihiin oo khataro ugu jiraan.
Inta la dul dagaal lagu baabi'in doonaa meesha.
Khataro inay ugu jiraan Etoobiya iyo wadamo kale, oo weliba Etoobiya, maxaan ku dhahay, 120 malyana inay khatar ugu jiraan bay dareemayaan.
Aad iyo aad.
Badna way leeyihiin.
Faragooda waa mahadsanta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyahaasoo dhan. Halkaan kusoo gudbadana barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.